Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Marka daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha May ay sii gelayso 30 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wafdigii hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wacdare ka dhigay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Magaalada Nairobi maanta waxay u xidhneed markaasi wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, laga soo bilaabo xarunta madaxtooyada ilaa iyo lagu taga markaasi xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo guud ahaanba Somaliland maanta guul weyn u ahayd in xafiis iyo weliba sidoo kale safaarad muran badan dhalisay markaasi maanta dib loo furo. Waxaan eegi doonaa maanta wixii ka dhacay magaalada Nairobi iyo guud ahaan wafdiga Somaliland waxay ay dhigeen kulankii dhex maray madaxweyne Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxay ka tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida markaas saameynta ay ugu yeelatay maanta oo laga dareemay markaasi gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Guud ahaanba xajmiga iyo awoodda ay Somaliland leedahay meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Nairobi ayaana maanta loo xidhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo ay markaasi magaalada ku dhex marayeen, taasoo la tilmaamay in guud ahaan markaasi ay isweydiinayeen dadka qaar ee ajaanibta ah ee dalkan markaasi u dhashay Kenya madaxweynahan iyo weliba wadankiisa, iyadoo dadka qaar markaasi ay guud ahaanba su-aalo badan isweydiinayeen, halka dadka qaarna ay si fiican u garanayaan Somaliland. Waxyaabihii maanta dhacay ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale arrimihii kala duwanaa ee ilaa safaaradda furitaankeeda iyo arrimahaasi kala duwan, iyo weliba booqashada uu ku tegay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Iyo dhinaca kale, dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa dilkan oo aada markaasi loola yaabay xilli mucaaradku ay markaasi qorshayaal waaweyn ku karkarinayaan magaalada markaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warka ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Soomaali lagu tooganayo wadanka Sacuudi Carabiya ciidda Carafo ayaa waxay soo direen fariin argagax leh iyo sidoo kale markaasi qiiro ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Haddaba maxay galabsadeen oo loo tooganaya markaasi Soomaalidan oo noqonaysa kuwii ugu tirada badnaa ee hal mar markaasi ay rabaan Sacuudi Carabiya inay toogtaan ama ay dilaan markaasi ciidda Carafo? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wacdare ka dhigay magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxa uu saakaroonimadii hore la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qasriga madaxtooyada, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira guud ahaanba iskaashiga labada dhinac iyo mandaqada iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi arrimaha kala duwan ee la xiriira xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen markaasi aqalka looga arrimiyo ama looga taliyo wadankan Kenya waxay la soo qaadeen madaxweyne William Ruto in ay Somaliland diyaar u tahay in wax walba oo ku aadan mandaqada iyo saaxiibada ugu dhow ee markaasi wadanka Kenya uu leeyahay ee Mareykanka inay ka caawin karaan arrimo badan oo markaasi la xiriira badda cas ilaa iyo markaasi Gacanka Cadmeed, Somaliland ay tahay meel istaraatiiji ah. Waxaa sidoo kale madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha dalka Kenya markaasi u sheegay in Somaliland ay tahay wadan isku filan xilligan, wax markaasi ay u baahan tahay oo guud ahaanba markaasi ay uga baahan tahay wadamada Afrikaanka iyo kuwa kale caalamkaba inayna jirin, islamarkaana ay qarka u saaran yihiinba inay isku filaansho buuxda ay gaadhaan dhinaca ammaanka, dhinaca markaasi guud ahaanba markaa dimuqraadiyadda, dhinaca dhaqaalaha, in arrimo badan markaas Somaliland ay wax ka qabatay, taasoo aada usoo jiidatay markaasi madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi dalkan Kenya. Siyaasiyiin badan oo wadanka Kenya markaasi xilal aada u sarsareeya ka haya, islamarkaana Somaliland mar booqday, ayaa madaxweynaha dalka Kenya uga waramay waxay kusoo arkeen Somaliland, iyagoo tilmaamay in ayba tahayba Somaliland inay wax ka barato markaasi ama wadanka Kenya inay wax ka barto Somaliland arrimo kala duwan oo ay wax ka qabatay Somaliland ilaa iyo hadda markaasi caqabadooda ay ka taagan tahay gudaha wadankan Kenya. Arrinkaasuu aada ula yaabay markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, aadna markaasi uu madaxa ugu ruxay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi hore, waxaana uu fahansan yahay qaabka markaasi loola macaamilo wadamada dunida, waxaana uu aada isaga dheereeyay markaasi warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaan wax walba xanaf abuuri karaya. Arrimihiisana waxa uu doonaya inuu markaasi hoose uu ku dhammaysto. Madaxweynuhu markii uu kasoo baxay kulankaasi waxa uu soo gaadhay safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya waa isla soo qaadeen dabcan safaaradda iyo furitaankeeda iyo xafiiska Somaliland ay ka furanayso magaalada Nairobi. Hore ayuu ugu yaalay, waxaa lagu sameeyey ballaarin iyo dib u casriyeyn.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaana la tilmaamay in uu markaasi ogolaaday in la furo markaasi xafiiskaasi ama safaaraddaasi. Maantana si rasmi ayuu xarigga uga jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safaaraddaasi ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Nairobi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guud ahaanba markaasi dacwado ay gudbiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibaddu ay qeyb ka ahayd in la joojiyo dhammaan arrimaha la xiriira markaasi wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Nairobi. Ugu yaraana la joojiyey markaa xarig jarka xafiiska iyo sidoo kale guud ahaan safaaradda Somaliland ay ka furanayso magaalada Nairobi, balse waa ay ku guuldareysteen inay hor istaagaan oo ay joojiyaan. Madaxweynuhu markuu intaas soo dhamaystay waxa uu soo aaday dhanka xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, mid ka mid a markaasi meelaha ay booqdaan madaxda markaasi waaweyn ee Soomaalida ah ee magaalada Nairobi imaada. Waxaa lagu martiqaadaa moolka ugu weyn xaafadda Islii ama suuqa ganacsiga ugu weyn xaafadda Islii oo loo yaqaano PBS Mall, kaasoo markaasi ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala. Madaxweynuhu si ballaaran ayaa lagu soo dhaweeyey halkaasi. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Islii ee xaafadda Islii ku dhaqan ee Soomaalida ah ayaa soo buux dhaafiyey moolka, halkaasna waxa uu ka jeediyey khudbad iyo sidoo kale guud ahaanba dadka ayuu kula hadlay. Goor dhoweyd ayaa markaa lasoo gabagabeeyey booqashada iyo weliba markaasi maanta magaalada Nairobi mashquulka faraha badan ee uu geliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saaka hornimadii hore ayuu bilaabay socodkaasi wadooyin fara badan. Waxaa madaxweynaha markaasi la socday kolonyo ka mid ah ciidamada booliska ee dalkan Kenya oo wadooyinka markaasi iyagu xidhayay waqtiga uu isticmaalaya markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la arkayay markaasi in madaxweynaha maanta markaasi ay dadku aad u dareemayeen in wafdi culus markaasi uu dhex maraya magaalada Nairobi, iyadoo ay dadka Kenyaanka ee waddankan u dhashay markaasi weydiinayeen guud ahaan madaxweynahan iyo saameynta intaa la eg ee Somaliland markaasi ay ku yeelatay gudaha waddankan Kenya. Waxaan la leeyahay marka la isbarbardhigo markaasi saameynta dhanka siyaasiyiinta, marka shacabka laga soo tago, siyaasiyiinta waddankan Kenya iyo sidoo kale siyaasad ahaan saameynta ay Somaliland ku leedahay dalkan Kenya aad ayay u weyn tahay. Waxaana markaasi ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo dalkan Kenya markaasi ama xilal kasoo qabtay ama haddaba haya ayaa aad markaas Somaliland iyo arrimaheeda ula dhacsan. Taasaa keenaysa laleeyahay markaa in Somaliland diblomaasiyad ahaan iyo xiriirka siyaasadeed ee la leedahay waddanka Kenya inuu aad u xoog badan yahay. Laga yaabo shacab ahaan markaas in laga bato oo Soomaalida kasoo jeeda markaasi koonfurtu inay ka badato, haddana waxaa laleeyahay siyaasad ahaan Somaliland markaasi aad ayay ugu xoogan tahay gudaha waddankan Kenya. Haddii aan intaasi kaga soo tagno safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, weli ma uusan dhammaanin. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb geli doonaa xafladda markaasi 18-ka May oo ka dhici doonta dalkan Kenya maalimada Sabtida ee nagu soo beegan, halkaas oo sidoo kale uu kusoo afjari doono markaasi booqashada uu ku joogo dalkan Kenya. Waxa uu la qaadan doonaa kulamo ilaa iyo haddana uu la qaatay markaasi wakiilada caalamka, qeybo badan oo kamid ah ayuu la kulmay, qaarna way u harsan yihiin oo waa uu la kulmi rabaa. In badan oo kamidana arrimo markaasi xasaasiya ayuu kala hadlay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, dil argagaxle ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dilkan ayaa loo geystay markaasi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada markaasi Soomaaliya, mudane Nisa Cumar Xasan Maxamuud, oo ah baxsad lagu raajoogo islamarkaana hay'adaha ammaanku ayaa lagu eedeeyey dilka marxuum ex laba xidigle Xanad Axmed Muuse. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Dharkinley 20-kii bishii markaasi Julaay. Warbixintu waxay sheegaysaa in sababta dilka ay ahayd muran sababay gacanka hadal, kaasoo ka dhashay boosaneer ku yaalay waddo luuq ah oo la maro. Waddadaas ay ahayd meel uu deganaa marxuumka, halka eedeysanuhu uu si joogto ah ugu mari jiray markaasi mooto fecon. Doodaasi ayaa isu bedeshay markaasi rabshad ayaa horseeday dilka marxuumka, taasoo markaasi noqotay maalmihii ugu dambeeyay waxyaaba yaab leh ayaa markaasi kasoo yeeraya magaalada Muqdisho. Qof markaasi meel maraya oo la iska dilay, mid mooto isticmaalaya oo waddo la isku qabsaday markaasi loo dilay. Guud ahaan arrimo yaab leh ayaa markaasi kasoo yeeraya magaalada Muqdisho oo dad waxay u muuqataa in nolosha biniaadamku ay noqotay mid aan qiimo badan ka lahayn gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, Soomaali lagu tooganayo wadanka Sacuudi Carabiya ama lagu dilayo ciidda Carafo, sida dowladda Sacuudi Carabiya markaasi ay guud ahaanba sheegtay, ayaa soo dirtay fariin argagax leh oo aada markaasi dadka Soomaaliyeed u taabatay. Qoysas dad markaasi u dhashay ama kasoo jeeda wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markaasi labaduba waxay tilmaameen in eheladooda la daldali doono ka hor ciidda Carafo Oo nagu soo fool leh. Waxaa Sacuudiga ku xidhan 47 qof oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo dil sugayaal ah markaasi, taasoo welwel joogto ah ku haysa qoyskooda, waxayna dowladooda ugu baaqeen in arrintaasi dadkaasi ay farageliso in dilka markaasi looga badbaadiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ku dhowaad markaas 30 qof oo Soomaali ah oo iyaguna markaasi lagu xukumay inay markaa dhibaato ay wadankaasi ka geysteen dhinaca daroogada iyo arrimahaasi ah. Dadka dilka sugaya waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ibro. Sida uu BBC da u sheegay walaalkiis Muleta, Khaalid waa nin xaasla ah, wuxuu leeyahay hal cunug. Waxaa la xiray markaasi wax yar kadib markii uu galay Sacuudiga si uu nolol markaasi uga raadiyo qoyskiisa, ayuu yidhi Muleta, oo intaasi ku daray in ay taasi saameyn daran ku yeelatay qoyskiisa markaasi iyo curadkiisaba. Dad badan ayaana markaasi ilaa iyo hadda raba inay kasoo badbaadiyaan guud ahaan xilligan dilka lagu xukumay dadkaasi Itoobiyaanka iyo Soomaalida isugu jira. Wuxuu dil suga ahaa 6 sano iyo 5 bilood. Muddadaasi waxaan la noolaa markaasi wadna kurkur. Waxaan gaarnay markaasi in maalin walba cisbitaal aan tago wadna xanuunkii isoo food saaray awgiis, ayuu yidhi markaa ninkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.